Marka waxaan u malaynaa Qur-aanka sidaa uma fahansani, laakiin aayad inay ku jirta u malaynaa: rasuul lama dirin ilaa waxaa lala diray laa ilaaha ila Allah, dadka inuu baro ilaa maa ilaah kale ma jiro. Marka wuxuu rasuulu la soo diray hadduuba laa ilaha illa Allah ka qaatay, man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna, waa arkaya laa ilaha illa Allah ka qaatay oo ilaah maa ilaah kale ma jiro ka qaatay, isagaas uu isu dhiibay dulmi iyo dhibaato dhan oo ka dheeraaday. Islaam markaa maqashana waa ma ahan diin, ma ahana, waxaa waaye isdhiibid.
Diinta ma aqoon hooyada.
Zakariya
Horta
Diinta waa taqaanaa.
Rumeeyey aayadda.
Adeer, waxa iga siiya. Adeer, waxa iga siiya.
See waa adi?
War waxa iga siiya horta. Anoo dhammaysan baa iga
Waa kaas inaan ka dhamaysta abuu kacdi u kaadi xogay.
Waxa isaar hadda anoo hadlahaya waxa isaar.
Xogay u kaadi. Marka nina aan dhamaysto waa ka baxa hal daqiiqo. Habarta oo waayeelka luuqadeeda ugu qoranta way akhristaa. Soomaalida jahaalinimada waxaa keenayso waxay u maleeyaan diinta muslimka haddii haystaan inaa carabta. Hadda Malaysia iyo Indonesia markaa maraya dad muslimiin wa diinta af carabi ma yaqaanaan, ee Turkidoo kale adaro gacali. Markaas ayaga habriyaha diinta qur-aanka kitaabka wax loogu qoray luuqadooda waa yaqaanaan. Ilaa ay dad badan oo Soomaalida qur-aanka waa akhrinayaan, micnaha ma fahmaan, waa jaahiliin adeero gacali. Marka waxaan kuu sheegaa xataa inaan aan meelaha aan galo aan wax aan haleeyo ma rabo. Marka diinta dadka muslimiinta ha soo qurxiyaan, runaan idiin sheegaano idinkoo raalli ah waa ka baxa.
Yaa ku xiga Dinos?
Nabadoon, nabadoon.
Horta wixii diinta horta Ilaahay baa qurxiyey, biniaadana ma qurxin karo, qof kale ma qurxin karo. Ilaahay baa daahir ka dhigay, Ilaahay baana qurxiyey, waana Qur-aankana Ilaahay baa dhammaystiray. Aayadihii kasoo 10kii sano uu kusoo degay Madiina iyo Makay lagu soo dhammaystiray. Waa dastuur Ilaahay noo sameeyo, dadka islaamkaana ugu talagalay. Midda kalean kuu sheegaya, Ilaahay wuxuu samaystay cadaab iyo janno. Cadaab iyo janna Ilaahay samaystay. Cadaabkaas iyo jannadaasna lama sameeyeen haddii dadku wada toosnaan lahaayo straight ahaan lahaa, maba la samaysteen. Ama jannada keliyaha la samay, hadduu dadku wada qalloocnaan lahaana lama samaysteen. Ama cadaab baa la samayn lahaa ama jannaa la samayn lahaa. Laakiin labadan waxaa loo sameeyey qofkii dambaabana oo Ilaahay ku gafana oo dembi galana, ama qof ha dilo ama ha dambaabo ama Ilaahay ha u shirka yeelo, wuxuu doona ha sameeyo. Ilaahay adduunkan markuu biniaadamka ku dheerahayo in la dambaabayo waa la ogaa. Marka dembiga qofku markuu ku dhaco, hadduu kasoo noqon waayo, Ilaahay uga toobad keeni waayo, cadaab baa Ilaahay u diyaariyey. Haddii Ilaahay qofkaas qof toosan uu ka dhigo, Ilaahay wixii uu faray iyo rasuulkiisu waxay fareen hadduu qaado, annaga macallin baan leenahay. Macallinka iyagu waa rasuulkii, waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waa annaga macallin noo ahaa. Asagana macallin baa loo siiya, habeerkal Jibriil baa u ahaa macallin noo ahaa. Marka loo waxyoodo malaga baa u keeni jiray aayad kasta oo Qur-aan ooda akrinayso waa samaawi, samadii ka timi. Yaa soo qaaday? Waxaa soo qaaday asxaabi, waxaa soo qaaday malaa'ig. Malaa'igtuna yaa u keentay? Malaa'igtu nabiga u keentay calayhi salaam. Nabiguna yuu u sheegay ummadiisii iyo asxaabtiisii ayuu barahay. Marka wax samaa'iya oo Ilaahay samada kasoo dejiyey weeye. Marka dembigan aad sheegaysaan ee qofka islaamka uu dambaabayo, wixii ugu horreeyey adduunka istilaa muslim bay ahaayeen. Xasan iyo Xuseen baa istilay, ilmo Nabi Aadan bay ahaayeen, iyagaa isdilay oo isku dilay muxuu ahayey masayr. Marka dilkan iyo fitnadatan iyo dhibaatadatan adduunkaaba lala joogaan. Nabigu Maxamed waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi ummaddan iyadaa gacanteeda isku rogaysa, iyagaa isqallibaya.
Adoon Haabiil iyo Qaabiil dheh. Xasan iyo Xuseen waa ilmihii oo rasuulka awowaha u ahaay. Haabiil iyo Qaabiil oo kuwa isdilay.
Ha, Qabiil iyo Habiil, ha, sorry. Marka haddii waxa weeye ummadda tani iyada isdilaysa, dembi baa loo samaystay, buug baa meel u yaal. Sida aad booliskaas dembiga ugu yaallo qofka buugga lagu qorayo ayaa Ilaahayna u qoraya, meeshaasaa loo dhigayaa. Hadduu ka toobad keenana alxamdulilah, cimrigiisuna waa yar.
Nabadoon, ma Ilaah bay qoray?
Wax yar horta aan ka jawaabnay su-aasha waxaa keentay.
Ninkan nabadoon noo daayeen warsan.
Maya, niyo u kaadiniyo nabadoon, sheekada aa u raadinaysaan waa iska fahmaynaa, waa iska muuqataa.
Waxaasaa rumaysan diinta islaamka ka hor.
Wax yar nabadoon, wax yar u kaadi, raalaa muudgal, wax yar raalaa. Horta sharaxaad fiican waa ka bixisay nimankan, wacdi maysid, wacdina kaa yeeli maayaane. Wax yar ma noo kaadi kartaa?
Ku soco, ku soco ilaa.
Horta niyo waxba maaragtay, markaan anugu mulxidiinta waa iska ilaaliyaa moogta, wax kalena ma aha. Yacni Markaa aragti sida ay u fakaraan iyo dadkan badanaa, yani waxaa dareemaya Al-Shabaab kalaa dareemaya moogta, oo wallaahi ah, haddee kaftan ma ah, yani argagixiso kale oo caadi ah ayaa maskaxdaada kusoo dhacaa. Warniyo saan aa u fakaraysaan iyo Shabaab say u fakarayaan, labaduba waxay khilaafsan tahay bini aadamku say u fakaraan. Adinkana waxay idinkaga dhegan tahay diintii haddaa la fahmay. Soomaalida hadday diinta fahamtay, maadaama argagixiso ay muxuu ahaa camal maskaxdoodu ay tahay, kuwaasina waxay rabaan Soomaaliya oo dhan inay dabar jaraan oo fikradoodaas ku qasbaan. Waa laba fikradood oo bini aadamnimada iyo sunnada iyo caqliga iyo nolosha intaba khilaafsan. Ka warraba marka mid haddaan idin idhaahdo, adinkana ma idiin noqonayso, iyagana ma u noqonayso. Soomaaliduna waxay u laabaneen sideedii, dowladnimadoodu way xoogaysaneen, diinteedana way haysanaysaa. Qofka raba anigu diintii maadaama aan ka tegay, diinta waa in laga wada tago, oo caqligiisii ku aruuray inuu dhibsado qofkan muslimka iyo diintanba iyo mid kale, wallaahi waa inaan ku dilo, murtadaa tahay, gaalaa tahay, inaadan yani macquul maaha inaad joogtid. Waa laba fikiro waali waa la caadiya. Bini aadanka saasuma fakero, bini aadanka aan naqaanaa saasuma fakero. Diimaha oo dhan waa la wada haystaa, laakiin sharciga ayaa dadka kala ilaaliya bas. Adiga waa laga yaabaa wax qaldan inay aaminsan tahay, laakiin waxaas qaldan anaha igu dhibaataynin waayo. Adduunka saasaa ka jirta. Canada, America, Yurub, diimaha Finland way ka diin badan tahay Soomaaliya. Adduunka oo dhan diimahiisa oo dhan inta way ka jiraan, laakiin maxay u jiraan? Qof waxa kaa guuxa aday kaa guuxayaan. Ha, saasaa loo shaqeeyaa. Laakiin inaad tidhaahdo hooyada ama aabaha
Diimaha ka jira maxay? Diimaha ka jira maxay yihiin marka? Diimaha ka jira waa maxay?
Hilaac lahow, waxaa waaye hadda abowkaada Hilaac.
Marka waxa
qof kasta fikirkiisa waa lagu ixtiraamaa.
Muhiimaddu waxay tahay ishagaajiyo, ishagaajiyo.
Fakar maaha waxaana waa diin. Fakar ma fakar haddii
Maya, war diinta waa ognahay, bal okaadi.
Nabadoon.
Hadda waxaan kuu sheegaa wadankan aan jooga, Kenya.
Zakariya, ha dhamaystirkeeda, waa dhamaystirkeeda in laga dhex galo ma
Fiiri, fiiri, waxa fikradahan dhahaysa ishagaajiyo, yaa tahay adiga? Haddaad Soomaali ila hadlaya aad tahay, ishagaajiyo ma dhihi kartid. Wadanku waa naga dhexeeya, waa inaan hagaajinaa. Haddaad tahay ajnabi ila hadlaana, dee ilama kaa quseeyo wadanku. Haddaa ka wadid ishagaajiya islaamka, ma fahmi karo. Muhiimaddu waxay tahay in Soomaaliya ay muslim tahay, muslimna ahaa doonto, shidada iyo dhibkuna waqti ay leedahay. Fiiri, marka aan Hawiye Daarood eber isaga dhigna, Madiinaan ku dagaalamayna. Marka ilaa yowmina haada dagaaladu socdaan oo dhibaatadu socoto, ma Qur'aana lagu dagaalamo ama lagu dagaalamo? Waa fawdo. Argagixisaduna fawdadaasi ka faa'iidaysatay. Fawdadaas in laga dhiga marka diinta maaha calaaqa lama le. Waa inaa haddaa ilbaxtaa midda aan ogaaday kamid taha mogta Soomaali masiixiga iyo Soomaali calmaaniga, calmaanigana dhihina, Soomaali mulxidka, labadaba waa wadaado mutadarifiina idin tababaray. Been ma sheegayna mogta, because garoonkan bacaadkaa ku ciyaari jirteen waa isku ciyaari jirnay mogta.
Hal su'aal, hal su'aal.
Garoonkan bacaadkaa ku ciyaaraysaan waa isku ciyaari jirnay.
Hal su'aal saaxiib.
Wallaahi firi, wallahi ukaadi, geesi, geesi, ukaadi. Wallahi billahi talaa ilbaxnimo ma lihid. Firi, waxa horta ukaadi aan dhamayste. Dadku way isdhaliilaan mogta, adkaystana. Ilbaxnimo ma lihidin. Bani aadamka soo ma ilbaxo. Waxay idinkaga dhegan tahay Caaisha saanay ahayd, saana la yeelay, Ilaahay bababa. War hadduu Ilaahay jiro, adi maxaa kaa quseeya? Hadduu Nebi Maxamed la rumeeyo, maxaa kaa quseeya? Adiga ma in dhib kugu dhaco oo mashaakil kuu yimaadaa ka fekeraysaa ama bulshada isdhibaatayso, mise waxaa ka fekeraya aaminaad inay jirto? Aniga waxaan qabaa in aad maaragta muxuu ahaa dib waxa oo xoogaa iska baandhaysaan. Mahadsantihiin.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Hilaac. Anigu Soomaalida sheegaysa waan kusoo dhex koray. Waddankaa sheegaysa waan kusoo dhex koray isagoo nabad ah ayaa nin weyn ku noqda anigu. Soomaaliya hadda su'aal haddaan kaa weydiiyo, markaan kule dadka diinta hadday barteen Soomaaliya markaan ku koriyaan ahaa 14, 15, 16, 17, 18, 19 jir baan ku gaaray. Weligay ma arag gabar soo xijaabay. Hadda xijaabka ma xitaa soo diinta lama baran. Nin waxyaaba ofiiska yaan la qarin, yaan la diidin. Dadku weligay meed aqoon. Anigu gabar Soomaalida Ceergaaba joogta oo xijaab xidhan weligay maan arag, never in my life. Markaan waddanka joogay diinta dadku may aqooniyo, cayb ma aha.
Oo may qaawanaayeen?
Islaamku waxa uu gabar soo dhulkaada niyaga islaamku waxa uu gabar Soomaalida faro waaba xijaabku waa wax
oo kale oo hadlaysaa
waa balolkaada niyaga. Marka waxaan dhaqankaan kusoo kori karray, aan kusoo jiri jiray, aan kusoo korray, Soomaalinimada ku faantaan, dadku muslim bay ahaa sheegaysid, dadku diinta ma aqoon.
Ilaa hadda Xijaabka wahaabiyada la yidhahdaa, maaha xijaabka Diinta.
Muslim bay iska ahaayeen. Marka xijaabku xaaraan ba? Xaaraan ba?
Maaha wax jira, wax jira maaha. Waxaan hadda hadoodilka oo tirada badan oo teendhooyinka ay xiran yihiin macnaheedu maaha, waa fikradaha ee khaldan.
Gabdhaha Soomaalida Oo teendho kama hadlaye, teendho kama hadlaye.
Soomaalidu waa iska tuuraya.
Gabdhaha timaha qariya ee xijaabka yarina maskarka kala xidhaa ee wejigooda qariya, waddankaana ku arki jirin timaa, wax diinta islaamka hablaha soo ma ilaa coda ku jira.
Maxaa tiri? Timaha maxaa tiri?
Masarka yar timaha ku qariyaan ee wejigooda qaar dhulka inay soo harto. Nin baa la hadlaya, waaqiyada ka baxaya. Waxaan ay masarka ay saaran kaba soo qatan ugu yari Masar saarata ee haddana ilaa wejiga halka xidha ee sankeeda iyo afkeeda iyo arka indhaheeda, dhaqan inuu ma lahayn. Dadkan muslim bay ahayn. Soomaa wax diinta islaamka ay burburgeliso tiraa dadka.
Dee adaa isburinaya, soo ma aragtid inaan muslim ahayn, dhaqan aanan lahayn? Dee adaaba sheegay.
Wareer, diinta lama aqooniyo.
Adaa ka jawaabay.
Annagu gabdhay Ceergaaba iska marayo, tiba qaawano, soo xidhano, Soomaalidu raggaa Soomaali lamid baa dharka jiray.
Adaa ka jawaabay. Adaa ka jawaabay. Okay, gaalo miyaan ahayn hadda? Gaalo miyaan ahayn?
Muslimna way ahayn. May, muslim bay ahayn, laakiin waxaan cusub markii la keenay diintii baa la barto, diinta waxaan fartay iminka oo tiri xijaabka.
May Muslimaan ahayn, waxaan cusubna way baaba'ayaan. Waxaan cusub kooxaa wadatay.
Haa, marka Gabdhaha kiba qaawan, gabdha soo xidhan waa kula jiraan walaalkay, absolute waa ku raacsan.
Raaco.
Oo fiiri, dowlad hadday soo laabato, waxaa moodaa inaysan soo laabanaynin gabdho muslimiin oo tima qaawan oo sarwaal wata. Way soo laabanayaan, way soo laabanayaan wallahi, dowladnimaday ku xiran tahay.
Kula jira Axmed.
Waxa waaye Hilaac, wax yaraan hal mar wax ku sheeg. Waxa waaye xijaabkan waxaan hadda socda horta dadaa dhaqan u leh, annaga Soomaali ahaan dhaqan uma leh. Saa u malaynaya fikirkaas waa ila qabtaan, waa dhaqan dad leh.
Waa ganacsi waay, ganacsi waa, saaxiib.
Haa, marka waxa waaye Soomaalida hadda ragga xataa marka hadda Kenya aan la joogo, waxa waa khamiiskay wataan, waxay wataan, waxay reklaam u suubinayaan dad dhaqankooda ma iska qaataan go' iyo caddaa iyo fulaanada cad wixii Soomaali lagu yaqiino. Marka Soomaalida loo soo dhoofiyey dhaqan carbeed, marka Soomaalida ha ka waantoobaan dhaqan carbeedkay wadaan. Muslimka waa ahaa karaan ilay dharkooda dhaqankooda ha ku faanaan. Maalin kasta jimca waxaa arkaysaa waxaa lasoo wada gashanaa khamiis oo wada cad. Marka inay go' cad ay qaataan la qaatay oo salaadooda ku tukadaan oo isqurxiyaan.
Maxaa dhibaataa oo ku jaban? Su-aalaan ku weydiinaa, macnaha haddii dharkaas haystaan maxaa dhibaataa maanahay? Fiiri, waxaad mashquulsan hadda bani aadamka waxaas
Dharka oo khamiiska aniga lablabaa iga qabata, waxa waa dhaqankeena maaha, adaro gacale.
Cajiib. Marka dhibaata waay Dhibaato khamiis weligiis ay wadaadadu xiri jireen, waa dhaqan Soomaaliyeed.
Runaa kuu sheega.
Weligeed khamiis xiri jireen.
Khamiiska maya ka hor Waagii hore ma khamiiska Soomaalida xiri jirin? Dhaqanaan lahayn, adaro gacale, muslimna waa Soomaalida.
Wadaadadoodu weligood ay xiri jireen. Teeda kale maxaa dhibaato ku jaban?
Waxaas Waa dhibaato waay, waxa waaye dhibaato waay sheekadaas. Waxa waaye dhaqan carbeed waay. Khamiis iyo waxaa la gashanaya baalkii xumaa madooba oo madax lagu xiranayo oo iyo si Sacuudi camal u labisanaya.
Su'aalaan ku weydiinaa. Okay, salaadii fiiri, salaadii waa carabtay nooga timid, xajkuna waa aragto xaggaa loo aadaa, carabta waay. Diinta laftirkeeda waxa dhan carabtay nooga yimaadeen. Maxaa la sameynaa? Ma waxaa la diintaan oo dhan carabtay ka timid ha laga taga miyaa fikradda?
Ma ka jawaabaa marka? Diinta inay ka tagaan maaha. Diintan waxa waaye waa la wada leeyahay, qof kastoo muslim waa leeyahay. Ile waxaa ceeb ah dhaqanka carbeed ee dharkasay u gashanayaan sida carabtoo kale iyo waxay u gashanayaan. Marka Indonesia tegin dharkooda wataan, way ku dukadaan, waana muslim. Indonesia, Malaysia oo kale. Marka Soomaalida dhaqan qurxoon iyo hidad qurxoonaan qabnay, sababtaan ugu tegayna maaha ma awaagara waa dhaqankeena. Marka ani ma dhahaya diinta ha laga tago, dhaqanka ha laga tago.
Soomaaliya Macawis, Soomaaliya macawisaa laga xiri jiray, macawistaa laga xirtaa, cimaamadaa laga xiri jiray, cimaamadii wadaadada way xirtaan, khamiisna way xirtaan. Soomaaliya cigaa lagama xirto, khamiis suudaani lagama xirto, kan masaarida lagama xirto.
Maya. Maya. Waa waa runta.
Kan Eeraan lagama xirto.
Aniga markaan Soomaaliya jooga naftigeyga khamiis weligay ma xiran, ila macaawis waa gashanaya, shaarkii gacmaha gaabnaa, shaarki gacmaha dheeraa, dhaqankeenu waa taas. Ila laakiin khamiis dhaqankeena maaha. Adeertaan ani adiga aan isku fahmi la'nahay taas waano.
Waraadha, sarwaalkuba dhaqankeena maaha horta, mogta adiga.
Sarwaalkana dhaqankeena maaha.
Sarwaalka iyo dhexirashadu dhaqanka, fiiri, suudka iyo sarwaalka iyo dhexirashada iyo dhaqankeena ma aha, laakiin waa la qaatay. Bani aadamka waa caadi, waxaas mushkilad.
Sakariye wuxuu ka wadaa, Sakariye wuxuu ka wadaa
Gabar Soomaali guntiimo kama xiran Soomaaliga, soo guntiimo aynu dhaqan u leenahay.
Wuxuu ka wadaa waxaan lahaan jirnay.
Maya, maya.
Waxaan u kaadsa.
Annagaa dhaqan loo.
Gabadhaas ma ujeedin gabadhaas?
Ha, waa ka dhaqankeeni.
Gabadhaas.
Islaamku ma ogolyahay taas?
Maya.
Dee simple, simple.
Ilaa hadda oroda soo fiiri Aadan Yabaal iyo saana looga labistaa weli.
Ilaacow, ilaacow, Soomaalinimadeena iyo dadnimadeena jecesha baa ka wada.
Wallahi Mandaq fiican oo keenay yaada baa run waay wallahi.
Qablood iyo soo fiiri.
Hilaacow, Aadan Yabaal khawaarijtaa qabsatay, saan loogama labisto. Xitaa magaalooyinkii Soomaaliyeed waxaa loo wada bixiyey magacyo oo aan caadi ahayna loo bixiyey oo wada carbeeda lagu wada bedelay.
Hadda Qoladaas qasabka ku timid ee aniga qoladaas aa dhib nagu haysaa. Fiiri adiga qoladan qasabka nagu haysato.
Sakariya wuxuu ka hadlayo waa Qoladaas fiiri, qoladaas oo magacyadii magaaladii Soomaaliyeed bedeshay.
Qoladu haddii ay fiiri, okay. Fiiri qoladan qolada dagaalka lagu hayo soo maahan horta?
Oo fiiri.
Ma yihiin mise ma aha?
Waa yihiin, laakiin saaxiib, shacabkii saameeyey waxaan ku dhahay fahmaysaa?
Maya, horta ma yihiin. Ma fiiri.
Fiiri, shacabkii saameyn ku yeesheen.
Saamaynta ay yeesheen, saamaynta ay Ciraaq ku yeesheen waaye, saameyntay Suuriya ku yeesheen waaye. Mana laha, hadda waa ka baaba'day. May Ciraaq ku haraan oo ay fikradoodii harto? Algeria may ku harto? Ma jirto. Masar may ku harto? Dadku waxaan iyo nidaam dowladeed haddii la helo, hoteelada waa arta hadda 24-ka saac magaalada Muqdisho boolis edab daranaa dadka soo qaqabanaya. Sababta mataqaanaa? Nabad mar haddii ay timaado oo wadanka horumar uu gudbo, oo qofna wadaad ma dhegeysto. Adinka mushkiladiin waxaa waaye adinka fiqhigii iyo fikradihii kooxahan argagixisada ay macnaha aad ka barateen, haddana diinta uga tagteen, saameyna idinku leedahay. Wadaadaad tihiin oo diinlaawayaala moogta.
War cid qof
Horta ninka la yiraahdo Hilaac, qof allaala qofka kula hadlaba horta inaa hadalkiisa si xun u fahanto horta waa laga fiican yahay. Daata waxaan ku dhahay waxaa loo baahan yahay in diinta hubka laga dhigo.
Waxbaa diin looga
Waxaan ka waday in diinta aan laga dhigin maxaa dhihi jiray, dad weerar ah. Qof allaala qofkii gardeysto iyo qof allaala qofkii sunnada ka muuqataba yaanan looga cararin, wuu isqarxin rabaa. Ee diinta see noo ahaan jirtay ha ahaadaano dad nabadeed oo dadka u wado nabad iyo maxaa la dhihi jiray kalsooni iyo farxad. Hadda fiiri, dadkii Soomaaliyeed waxay ka cararayaan masaajidda Soomaalina.
Su-aal baan qabaa.
Qaylo haddii ay yeerto waxaa loo ordaa masaajidka la dhihi jiray. Hadda fiiri dalkeena maxaa ka jiro? Aayaddii aheeday waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina ka jirto. Waxaa arkaysaa hal xaafad oo 11 masaajid ama 22 baranjo oo masaajida laga dhisay. Masaajidada maxaa loo bixiyey mataqaanaa? Maxaa la dhihi jiray, magacyo yar yar oo carbeed iyo oday xaafadeed magacyadiisa lagu wada dhejiyey. Meeshii Baytullaahi ee aheeday waxaa laga dhigay Baytulhillaac iyo Baytul Dhul Jabsada iyo Baytul maxaa la dhihi jiray ishaag ee Qaasimaa laga wada dhigay. Taas ma waa maya sida loo baahnaa waxay
Muslim jabsaday. Muslimka ma difaaci kartaa walaalow? Su-aalaan ku weydiinaya.
Adoo raalli, waxay iikaadi, waa isku dambeynaaha. Fiiri, waxaa loo baahnaa
May, laakiin soo koob muslimka maadaama ay
Nimankan waaba is aqoona ay yihiin baka hore diinooso nimanka.
Ninkani
Waree Cabdi, muslimku waa dade dad taa gareyne dadaa taa
Anigana meeshaana waxaan la fadhiyaa, horeynaan la fadhiyaa, ayagana ma is yaqaanaanba. Laa xawla walaa quwwata.
Maya. Cabdi, muslimku waa dad dadaa taa gareyne.
Hadiiba xaraf kaasoo fakado waa lagu weeraraya, ma garan?
Cabdisaaqo, dhegeyso, waxaa idinkaa Waxaa idinkaa
Marka wuxuu ka cararay aayadda Qur-aanka aan akhriyo, xoogaa Cabdi ka shakiyey.
Waxaa idinkaa Cabdisaaqo, maxaa tiri? Ayaga xataa isma yaqaaniinaa tiri. Niyo midaa jirta.
Is yaqaanaan. Ninka leeyahay Cabdi wuxuu leeyahay islaamka ma difaaci kartaa oo Sakariye ku leeyahay.
Meeshaas waxay daliil u tahay mataqaanaa, way bateen gaaladii baa badatay mugta.
Waa bateen markay waxay noqdeen firqooyin ay noqdeen firqooyin.
Adaa kaafir billaahi, anaga gaala ma dhihi waraa.
May, dhul jabsada may, adi muslata ogahay.
Waree Dinos.
Ah, waa ogahay muslata ah.
Su-aasha aan weydiiyey, muranka wuu batee. Su-aal, hal su-aalaan soo dhex dhigaya oo ku saabsan Nebi Aadam.
Ninkaan nin muslim Waxay u kaadi nin muslina waaye oo qunyar socda, dhul jabsade, reer magaalna ah. Marka maxaaba isku liqdaarmina? Ninkan wuxuu rabaaba in xagjirnimada iyo laga tago, dhaqankii loo laabtuu rabaa. Isku meela wax u wadiin adiga marka midkaan
Dinos aa inta ku hartay diidaya inta yartaa.
Nebi Aadanaa weydiina, Nebi Aadan, please, hal su-aal ii ogolow. Nebi Aadan.
Inta yartaa ku hartuu rabaa inuu ka saaro.
Fiiri, Nebi Aadan Waa la abuuray, ma ogtahay? Marka ma lii maqlaa, walaalow Dinos? Ma hadli kariyo. Niyo Deni Dinoso, waxa weeye Nebi Aadam baa nalaga abuuray baa la dhahay yah.
Deni ma tir deni.
May maqlaysaa horta? Nebi Aadam.
Iyo waa Dhahay, laakiin daliil looma hayo.
Dinos. Marka fiiri, waxaan kuu sheegaa in Nebi Aadam nalaga abuuray aysan sax ahayn baan kuu sheegaa. Fiiri, waxaa la yidhi Nebi Aadam jannadaa laga soo saaray, dhulkaa la keenay.
Arrinta abuurka ma ka hadleen annaga hadda, Cabdiyo.
Isagoo Maya, ukaadi, waxa waa iska walaala, way isla socdaan, waa islaamkii wey, way isla socdaan. Madaxaaga fresh ku samee. Marka Nebi Aadam dhulkaa la keenay, isagoo qaawan baa dhulka la keenay. Dhulkani marka meel lagu survive garoobi kara ma aha. Aniga aniga hadda anoo qaawan ikaadi aan hadlayniyo, waa hadashay, please, 5 minute baan hadlaya, waa aamusaya, please.
Intee ku qoran tahay waxaas?
Marka waxa weeye, anigoo qaawan hadda haddii la igeeyo jungleka Amazon jungleka maaragta, haddii la igeeyo Congo, waan ku dhimanayaa, moogtay? Ma garanayo dhulka, qabow weeye, guri ma lahan, dab ma lahan, cunno ma karsan karo, alaara rafaad wey. So Nebi Aadam macno ma samaynayso nin qaawana dhulka lagu soo tuuray isagoona waxba haysanin, tools haysanin, go' haysanin uu ka gabado badda iyo qoraxda iyo dabeelaha iyo cayayaanka, moogta? Laakiin evolutionku waxay ku leedahay dadku waxay ka soo imaanayaan dad isbedbedelaya oo yani apes ah bay primates ay ka imaadeen oo isbedbedelaya, ma fahmaysaa? Oo dhogor leh. Dhogortu ay qabowgay kaa celinaysaa, mogta, kuleelka, soo ma garan? Markii aad soo istaagtay, dhabartii dhogortii way kaa daadatay, waa istaagtay, dibkii wuu kaa go'ay, waa ordaysaa, moogtahay? Because geed ma koraysid. Marka
Wallaahi wallaahi
diintu waxay kuu sheegaysaa
wallaahi soo dhaar maaha, billahi tallaahi. Wiil haddaan dhalay oo 16 jir, 4 sano, 4 sano asoo jir, hadalkaada ku keena mugta, oo yidhi: "Aabbow, laf dhabarta meeshay ku dhammaato," dhahay, "waxaan ku dhaaran karaa," oo dhahay, seen inaan kulahaa jirno, dhahay, binaadamka kulahaa jirn. Waa yaaba, 4 sano waaya. Wuxuu dhahay: "Hubaal waaye aabbo."
Waa sax weeye.
Lafdhabarteena ku dhammaato, dhahay, seenaan kulahaa jirno, dhahno. Markaasaa ruuxaasa ku sheegay, waa dareemi karaa, oo dhaha, wallah, lafdhabartaan, wuxuu dhaha, waa seenta xayawaanka.
Waaba ku taalay, waa seentii weeye oo bini aadamka ka go'day markay ahaayeen xoogaa ka hor, markay dhogorta lahaayeen oo afarta lugood ay ku socon jireen, gacmaha waxay ahaayeen iyo lugaha sida daanyeerka, saasay u socon jireen. Markii dambe way soo istaageen, dhogortii waa ka go'day, seentina waa ka go'day.
Daanyeerka hadda joogna Maya, haddii daanyeerka bini aadan noqday, daanyeerkan kale intuu ka imaanaya marka dhalanaya?
Because waxay noqdeen Daanyeerku hadda jiraa waxaan ka wada nimid common ancestry.
Maya.
Labadeennaba waxaan ka nimid oday baan.
Maya. Daanyeerka, dhegeyso, dhegeyso. Haddii daanyeerku bini aadan oo isku bedelay intaasoo bilyan oo sano bini aadan isku bedelay, oo haddana waqti badan la joogo, daanyeer maxaa adduun ku reeba marka? Yaa dhaloy daanyeerka kale?
Anaa kuu sheegay sababta, anaa kuu sheegay sababta. Daanyeerka iyo inagu waxaanu ka nimid laba xariiqin. Xariiqintan waa bini aadan, xariiqintanna waa daanyeerka hadda jira. Labadana waxaan ku dhammaanaynaa hal meel baan ku dhammaanaynaa, ma garatay? Annagu marka ma nihin daanyeerka, waxaan nahay cousins oo kale, ilma adeer oo kalaa nahay. Marka waxaan ku dhammaanaynaa awowgeen 10aad oo kale baanu hal meel isla gelaynaa.
Seenaa lahaa jirna miya, Cabdiyo?
Isagu marka dhinacaana u baxay, annagana dhinacaana u baxnay, sida qabiilka oo kale we. Ma fahamte? Hawiye waxa weye Gaal Jecel baa ka farcamay, Abgaalaa ka farcamay, saas oo kale waay, laakiin oo different species ah.
Marka seenaa lahaa jirna miya, Cabdiyo?
Haa, seen baan lahaan jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi, seen baan lahaan jirnay oo 300 oo sano.
Daanyeer ahayn soo maa?
1 milyan oo sano ka hore naga go'day seenta, 1 milyan. Waa Google garayn kartaa, 1 milyan naga go'day hadda.
Maxaa hadda waa
War anigu waxaan ogahay, waan aqaanaa, waxaan aqaanaa waxaan imika ahay. Waxa kaleetee laga sheekanaya inuu aqaan. Marka nimanka, wallaahi billaahi tallaahi, waxaasan jirtay.
Cabdiyo, waagii aysan
Iimaankiyaa ka buuxa weli.
Kama lahayn.
Waxay kiri Susug Cabsaaqo, maxay kiri mataqaanaa?
Maxaa dhahday?
Inta uusan saynta kaa go'in oo aad yaraaday, ma isku aragta saynta oo yar iyo dugta daanyeerka? Ma isku aragta in jirkaaga leeyahay?
Aan la maqlay meel.
Yeah, waa kuu sheegi karaa.
Ku maqlaynaa Dinos, ku maqlaynaa.
Cabdisaaqo.
Maqlaa Dinos.
Labadooda Geesi iyo ayagoo laba mulxidiina ee waxay kala yihiin Ashcariyiin iyo Wahaabiyiin, mogta. Geesi wuxuu taagay or anigu waxa daayeerkaad ma naqaana, waxaan hadda ahay aqaan, waxaan ajir ma aqaan, iga tago yidhi, mogta. Marka
Waa Ashcari, kan kale waa Ashcari, Geesi laakiin waa Wahaabi.
Geesi wuxuu ka xanaaqay Cabdiya, wuxuu dhahay wallaahi, wallaahi uu ka xanaaqay.
Kamaan xanaaqine ni waxaa jirta dadkan iyo Soomaaliya lawaal diimaha haddii la aamini waayo, Ilaahay la aamini waayo, in qofka gaalka uu la yimaado wax iska khuraafaad laftigooda oo aanu caddayn karin dee ma aha. Waxaanu diidnay waxa weeye waxaan imika ummadda Soomaaliyeed
Waa cadaalad, ereygaas waa cadaalad niyo.
Ummadda Soomaaliyeed la barayo ayaan ognay waxaan anigu wax aan ku dhaqmi karo nolosha wax tara ma aha. Haddii isaga wax tara isaga jirtaa, hadday waddo ka faa'iidaysan isaga jirtaa, noloshu waa intaas, wax kale maaha. Soomaalinimadii haddii lagu laabto tii horeeto saynu ahaan jirnay, taan ka hadlayay in dadkeenu dee dadkay ahaayeen anaa kusoo korinay. Waxaan jiraa 60 baa ku dhawaa, run ahaantii 60 baa ku dhawaa. Marka inamada marka gaaloobay ama gabdhaha gaaloobay ee daanyeer bin ahaan jiray, daanyeer baa kaneeyo, sayb bin ahaan jiray, waxaas bin ahaan jiray, caddayn uma hayaan. Ilaahana haddaan la caddayn karin, aduu daanyeerka ma caddayn karta laleeyahay waanu kasan baynahay, war baynu ahay. Haddii xisaas DNA nahay aynu DNA wadaagno, geedka DNA wadaagno, waxyaaba badan bay DNA marka la baaro, laakiin maaha waxaasaynu ka nimid, qasab maaha. Marka adigu maxaad ku qanacsan tahay wey?
Geesiyow, muudkan ka qosla waa kuu sheega.
Maxaad diidan tahay wey?
Laba firqay
Marka kaleba.
Waya Geesi. Geesi.
Waya, waxaan muran ma galaa. Muran diineed baan banacaybanaya.
Maya, wallahi aniga Geesi waa arkay, mogtahay. Geesi waa nin waaqici ah, waaqica markaas la joogo ka hadlaa. Wuxuu haddii wuxuu yidhi aan la caddayn karin in Ilaahay jiro oo la caddayn karin, waad leedahay ma caddayn karo. Maxay tahay daanyeerkan waxaan malaayiintaas sano caajiska? Habeen baan fiirsaday, moogta, waa dhammay 3 saacadood socona documentary aan fiirsaday Netflix adduunka.
Dino, so baa kaaga jira, Ilaah kugu dhaafay.
Wallahi Cabdikaad, Cabdikaad, wallaahi waa la balabooday. Meel bahal yaroo dheecaan yaraa meel dhag aa samaysmay, meeluu dhag dhag ku leeyahay, wuxuu dhag dhag ku leeyahay meesha 14 milyan oo sano, 14 milyan oo sano dheecaankaas meesha ku dhacaa dhag dhag. Acuudu billaahi min wax walbaba 1 bilyan oo sano waa caajisay. Markaasaa waxaa ila qurux badnaatay runtii in Aadan iyo Xaawo la sameeyey, 6 maalmood alaabtan dhan lagu diyaariyey. Ani kala baxdaan jeclaha, mugta, ma jecli waxaan iska daba jiita, mugta. Shukaansi dheer waay, mogtahay, waa qofaad waa shukaansiga reer waqooyiga Hargeysa oo kale. Leyl see taabaay, waa ka taga furiyo geeska tusa iska bulnu. Leyl walaal see taa inaad iruno, waa hal sane soconay sheekaas, mugta. Ani kala baxdaasaan lixdaas maad lagu sameeya adduunka.
Dino, su'aalaha ku weydiin. Dino, su'aalaha ku weydiina.
Malaayiin sano.
Dino, su'aalaha ku weydiina.
Ah.
Okay, Nebi Aadan ma aaminsantahay in la abuuray? Evolution ma aaminsan, soo ma?
Maya, aniga midaan aaminsanahay, aniga Ilaah aaminsanahay iyo in uu jiro aabba aan ka nimid. Sug, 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 sug. Ani aabbay isbedbedelaya, anoo isbedbedelaya, aan dhamaysto. Waxaan u jeedaa aabbihii hooyo dhalin saasoo kale, aabbihii hooyo, aabbihii hooyo ku soconay meesha. Waxaa macquul ah marka oo 100% aan rumaysanahay in aabbe iyo hooyo la abuuray oo dad ah, oo kadib Aadan iyo Xaawo la dhaho oo laisku daray, ilmo ay dhaleen. Taasaa aniga macquul ilmo, laakiin waxaan la leeyahay.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Maya, wax yaraan ku daraa.
Ogaada, iga dhex
Maya, waa qaadanaysaa.
No, hal su'aalaan weydiinaya, please, hal su'aalaan weydiinaya.
Hay.
Really, waxa weeye Nebi Aadam markuu keligiis yahay, ila Xaawo ma la abuurin, moogta, keligiisaa la abuuray, soo maa? Markuu adduunka la keenay, siduu u survive garoobayaa elementska? Siduu uga survive garoobaya sida qoraxda, qabowga, kuleelka, dabaylaha, roobka? Waxaase xaguu ka galayaa? Guri ma yaqaano si loo dhiso, ma haysto dab, ma yaqaano dabka, hadda dhow baa la bartay. Waxaan ku leeyahay xayawaanka iyo cayayaanka siduu uga badbaadaya? Meel ku gabada ma yaqaano.
Waxaasoo dhan waa lasoo barabo horaa loosoo
Keligiisa meel cidla taagan yahay. Waxa ka muhiimsan
Casharadaasoo dhan ba horaa loo soo siiyey, cilmigaasoo dhan wuu yaqaan, jaahil mayeen.
No way, man, no way, it's impossible. Keligiisaa la keenaa asoo qaawan dhulka uu ordaya, tig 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 tig, uu ordaya.
Intaana la keenin ka hor waa lasoo programiyey, wax kasta uu yaqaan.
Xayawaanka dhanaa bursanaya, xayawaanka ka horeeyey markaa asoo qaawan ordaya, tig tig tig, waxaa bursan.
Cabdi wuxuu yidhi
Hello, hello, hello.
Hal ukaadi, qabiil ukaadi, ukaadi.
Cabdisaaq, ku socbal, waa ku siinaa wiilal ukaada.
May, wax kale ma rabin inaa idhaah. Macnaha fiiri, diinta iimaanay ku dhisan tahay, qofka way la saxan tahay, laakiin marka laga hadlayo xaqiiqo oo la caday karo 100%, waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay qofka. Laakiin iyo tadaruf waxaa jira qofku markuu diinta haysto sheeko uu iska dhaadhicinayo oo ah in malaha in iimaankiisa uu u mooday inuusan jiri karin ilaa uu ka yiraahdo dad kale way qaldan yihiin, annagana waan saxanaa, annaga 100% aan saxanaa, 100% aan saxanahayda. Marka waxay dhashaa qofku markuu asna diinta ka tago inuu haddana fikradda kale uu qaato, meeshaas geesiyaan ka raacsanahay, inuu ka dhiga haddana 100% inuu xaqiiqo kala helay. Waxaan kale waa nadariyaad, waxyaalo cilmiya way jiraan oo maaragta muxuu ahaa aan la inkiri karin, sida aragtida horukaca nolosha iyo isbedelka ku dhacay. Laakiin haddana waxyaalaha kaloo meesha laga saari karin waxaa waaye in diinta qaab cilmiya oo saynisa looma fasiro. Laakiin dadka su'aalahaas isweydiiye oo ah insaanku isbedelada ku dhacay iyo sida Qur'aanku usoo bandhigayo, waxaa jira dadka xarfiyiinta la dhaho ama aan wax rogrogin, cilmigaanay la dagaalaan iyagoo aayadda Qur-aanka u mooda, sida hadda ninkaasu sheegay, saaxiibkan Cabdi sheegay, in Aadan meesha inta ka istaagay isagoo qaawan laga soo orjisiiyey. Saas ma aha. Qur-aanka markaa dhinaca kala fiiriso, haddana wuxuu ku tusinayaa in Aadan nolol kala soo maray oo uu maaragta muxuu ahaa sharlaawo ahaa jiray oo doqon ahaa oo xayawaan uu ahaa oo xaaladaas uu ahaa mid wax dila oo fowdaysta ah oo kaynta isaga nool oo garasho iyo caqli ah uusan midna lahayn. Imisay noqon kartaa? Waqti dheeray noqon kartaa. Tadawurka lagu sheegaa marka halkan laftirkeedu qayb ka noqon karaa, halkan laftirkeeda ayuu qayb ka noqon karaa. Asalka insaanka iyo bartuu kasoo bilowdana, ana waxaan u malaynaa inaysan jirin aragti cilmi ah oo dhihi karta insaanku waxaasuu ka bilowday ama xilligaasuu bilowday, lama dhihi karo. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye see isbedel ugu dhacay, see isbedel ugu dhacay. Hata Qur-aankii waa oo macnaha Qur-aanka laftirkiisu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay khalaqnaakum atwaaran, macnaha waxaan idin abuurnay maraaxil kala duwanaa idin marinay insaanow, bug bug ma jirto meel laftirkeeda aragtidu saas maaha. Marka macnaha waxaan ka wadaa yaan la dhihin marka ugu yaraan qofku markuu diinta ka tago, yacni sida kooxaha diinta fiiri, markuu wahaabi noqdo wuxuu ku leeyahay annagaa saxan, markuu suufi yahay anaa saxan, markuu shiici yahay anaa saxan, markuu krishtan yahay anaa saxan. Qofka waa inuu qofka ugu yaraan diinta ka tegay waa inuu yidhaha aniga diinta ilama saxna, laakiin inuu isagu galay xaqiiqo kale uu helay noocan maa kaano inuu leeyahay caalam kale iyo diin kale oo saxanaan gacanta ku dhigay, inuu taas inuu iska yareeyo way fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdi, waxaa weydiinaa hadda.
Waarana waxaa kuugu daraa, aayadda waxay ku imaanaysaa aayadda aheeday uma min nutfa uma min calaqa uma min mudqa, saasay ku imaanaysaa in qayb qayb loo abuuray. Adaa ku saxan.
Cabdi, waxaa weydiinaa hadda ninka oo aaminsan inuu seen lahaa jiray. Niyahow, hadda saddex race ama saddex nooc oo bini'aadan ku kala baxa: cadaan iyo madow iyo indheer. Marka qolada oo seenta lahaa jirta, kuway ugu soo horeeyey? Ma madowgaa soo horeeyey, ma cadaanka, ma jaineska? Qaybta ugu soo horeysayaa waay oo laga farcamay, sidee u kala baxeen?
Humanoid Allah human human.
Waxay dhikaadi dadka hoos jooga garaaca shaashada, garaaca no. Dadka saaxiibada shaashada garaaca dee waxaa waaye lifeka waa gariiraaba asaga gacanta ay gariirsa. Ku soco, ku soco.
Niyo male maqlaa aniga? Dinos may maqashaa?
Dinos maalmaha waxaa baratan yahow.
Dinos may maqashaa? Dinos may maqashaa?
Niyow, dhul jabsaday iyo Cabdi waaba mucjis, hal mar isla soo baxaya, isku abisku mataana mudaa mugta. Cabdi ka soo bax muudka.
Codkaygaa igu soo laabanaya.
Cabdi aa khadka xoogaa ka gariira. Cabdi, khadkaa gariira ku jirta.
Khadka ma gariira Cabdi.
Codkaygaa igu soo laabanaya.
Barmay dadka kale muud gala. Ay ku soo Cabdi. Dadka kale muud gala. Cabdi oo soo laabo, marka noo soo laabo. Adiga waay cilada, adiga waay mugta.
Ciladaasay ahayd. Diinisu maalmahan waxaa badatan yaho internetka ama TikToka waxaa ku badatay Diinuu soo diintuu soo gala, diintuu ka baxay, diintuu soo gala, diintuu ka baxay. Yahow, barnaamijkaas diintu ma wax la soo galaa sidii baaldi biyo ku jiro ama dhar la gashanayo camal, mise waa wax la aamino oo qofku uu aamino? Because Ilaahay iyo rasuulka
Bal Cabdi su-aasha ka jawaabay oo soo laabtay.
Wax yar, wax yar, wax yar. Niyo waa ku siinaa ukaadii muud gala. Niyo xoogaa waxaa moodaa inaan qasanay dhul jabsadow. Horta niyo aniga been kuuma sheegaaye, adduunka maalintan ka tago oo hal qof oo dhihi kara Maxamed saasoo ah ma jiro, mogta ma dhihi karo, qof dhihi kara malaha. Kristaano ahaa, muslim, dadku igu wareer, waa isku wareerinaa, ma fahanteeri. Waxa muhiimkii ah waa Ilaahay aniga, mogta. Waxaan kale yani waxa waaye mid walbaba wixii wanaagsan baan kasoo qaadana, mogta. Ilaaha muhiim uga aniga Ilaahay inaan aaminsanahay waa hubaa, taas hubaa keliya. Okay, su-aasha waxay tahay marka qofka iyo Ilaahaysa masiirka oo maqaayadda aan galay ma taqaan, muu yaqaanaa qofka maanta aan ka qadiyey maqaayad nadiif inay ahayd iyo mid dhusuq inay ahayd? Ma igala taliyey maqaayad ha gelin mooy dhah? Maya. Lacagta aniga aan haysto oo igu jirto akoonkayga muu yaqaanaa? Ma wuxuu dhahaa waxbaa ku kordhi? Ma ila taliyaa? Maya. Noloshayda muu yaqaana? Maya. Waxaasoo dhan qofka shaqo kuma laha, maadaama uu shaqo kulahayn. Marka waa qof kale oo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa kala wata. Marka markuu shaqada kasoo baxo oo nasanayo oo TikTok soo galo oo aniga igala sheekeysana, marka ileeyahay miya maanta duhurkii shaqo ku jira, asaga qurbaas ka joog, maanta duhurkii ma tukat xitaa waxaas waxaa nin waxyaabaha dulmiga. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida, waxaan rabaa in waaba u sheeg ma Facebookigaaba kusoo qoray, waxaan nimayo waa nagu wareerisan diinteesta. Waxaan idhi aniga nin Axadana Sabtigan waxaan tagaa meesha Yuhuuddan tagaa oo dadka Yuhuudda wax la caabudaa, Axadana Masiixiyadda, Isniintana Buddhismka, Talaadada Hinduuga meeshaan tagaa, Arbacada Bahay kuwa la dhahan u tagaa, Jimcada waxaa waaye masaajidka 5 saaca subaxnimo, 4 saac oo sii diyaar waa sii tagaa, maalinta waa tukadaa muslim ah. Marka waxaan idhi 7da maalmood midii aan ku dhex dhinta le baktiyo nasiibkaasaan dhiilaana, waxaan idinka ka sheekeynaysaan aniga ma ku jiro. Marka waxaa waaye dadka Soomaalida waa in laga jaraa, waa in laga jaraa maan laga faramaroojiyaa kibirka oo ah in qofka diintiisa ay ku mashquulaan, mogta iyagii wixii ka dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha la degan yahay dharaa lagu wartaano. Markaas wuxuu kaala hadlaa wixii ka dhexeeyey, wixii kala dhexeeya dadka oo canshuurtiisa ahayd baa cid islaam dhar isaga waranaysaa, kama sheekeynayo. Wax uusan kula lahayn buu ka hadlayaa marka, mugta. Marka taasaan rabaa dadka inaan ka jarno. Marka waa isaga dheelaa muslim ha muslim ha may gaal may kristaana ha may waxaan ahay, laakiin anaa og waxaan ahay aniga mid guriga aan la joogo dhiibliga ah, qaabka Ilaahay la macaamil, waxaasoo dhan. Marka shaqo inay ku lahaadaan ma rababa. Weliba aniga iskuma dadaalaya, dadka iga dambeeya carruurteena u dadaalaya. Fidnadaana rabnaa inaan joojino intaan noolna. Annaga waa noolaanaynaa 125 sano, inaan joojiyaan rabaa fidnadan. Wallaahi geed dheer iyo geed gaaban howl kale maba qabtaban. Dadkan waxaan ka dhaqaa isku mashquulka kibirka. Qof baa wuxuu ku leeyahay, moogtahay adiga muslimnaata, war maxaa adiga kaa galay? Waxaan hooyada dhaligeed.
Adaa ku sax, adaa ku
Marka intaas leemaan cilad kale ma jirto. Waa maasantahay Cabdi, ku soco.
Inos ma hadli karaa Zakariya?
Waxyar, waxyar, adoo raalli Sakariya. Marka Dadka Soomaaliyeed oo horta dhahaayo adi maxaa haysataa?
Okay.
Aniga waxaan dhahaa danta kugu jirta maxay tahay qofkan ama aniga su-aasha i weydiisay ama qofka aa weydiisay, su-aasha danta kugu jirta maxay tahay? Qofka wuxuu aaminsan yahay. Teeda kaleetood qofku wuxuu ku leeyahay diinta maa soo gashay mise diinta ka baxday? War diinta guri la gala ma aha marka runta la sheego. Teeda kaleetood Soomaalida waxay u maleeyaan diin in la gala in laga baxo. Wuxuu waa aamin, waa waxa adiga aamintay. Teeda kaleetood Ilaahay ma aha wax meel taagan, ma aha samada markuu waaga baryana maalin kasta wax samada nagala soo hadla ma aha. Ilaahay waa wax lama taabtaan ah oo aan la taaba karin. Rasuulku sidoo kale annaga ma arkin, annagoo arkinaan rumaynay. Ma fahamta maleyna? Rasuul iyo Allah annagoo arkinaan rumaynay, ma aha wax la taaban kara, ma aha. Diinta kuusoo hartay, diimahoo dhan waa wax maxaa la dhihi jiray oo aaminaad ah markii laga soo reebo Sida asnaamta oo dadka ayagu u jeedaan sanamkooda intay taabtaan ay leeyihiin ilaahayna waa kan, sida kuwa lo'da caabudaan oo kale, sida kuwa ninkii Hindiya tagoo kale dooliga caabudaan oo kaleeto. Waxaas waa wax taabasho leh, laakiin anaga Islaam haddaan nahay, ilaahayna iyo rasuulkeena taabasho ma leh. Waa wax aan ka akhrinay kutubo iyo buugaag aan ka akhrinay, ma aha wax waaga markuu baryana rasuulka intuu samada kasoo dego aan itusoo itaabsiyo ku arkayna ma aha. Ilaahayna intuu samada soo istaago oo codkiisa aan maqlayna ma aha. Horta Soomaalida inay saas u fahmaan waaye oo aysan ka dhigin diinta albaab la gelaayo iyo guri laga soo baxayo inaysan ka dhigin. War waa aaminaad. Ayadoo haddana aaminaad ay tahay ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana aayadda Qur-aanka maxay ahayd ku xigtay? Ii sheeg. Sayaquulu sufahaa waxay ahayd haa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan. Markuu Ilaahay wasadan uu ku leeyahay, waa ummad dhexdhexaad ah iyo weliba diin dhexdhexaad ah, oo ah haddii maanta cusri aad dareento, wixii culeys ama cusri aad ku dareento waa ka tegi kartaa. Ilaahay wuxuu kuu siiyey wax loo yaqaano, ii sheegeen, inaad ka tagto oo aad dhaafto. Tusaalo kaletood, salaadii istaagaa ku dukan weyday, jiifaa ku dukan kartaa, fadhiyaa ku dukan kartaa. Weysadii lugta ama maaragta ama xubinaa yacni maqaarkii ka dhacay kaa muruxsan, biyo ma ku taabanaysid, inta kalaa dhaqaysaa. Gabadhii oo xeedka iyo nifaaska qabtay oo kaleetood, waxaasoo dhan Soomaalida inaysan ka dhigin diinta wax ad adag oo qallafsan oo laga cararo inaysan ka dhigin, ama sida wadaadada fasiroo kale ama
Waxaa jirto niyo maamaa jirta miya mase ma xikmad baa meelaan ka maqlana ma aqaana de.
Oo ah?
Waxaa la yidhahdaa qofka intuu diintu u dhow yahay Ilaahay ka fog yahay, qofka intuu uu Ilaahay u dhow yahay diin, qofka intuu diin u dhowaado Ilaahay ka fogaadaa, qofka intuu Ilaahay u dhowaado diintu ka fogaadaa, intuu Ilaahay u
Dadka inay mushadid noqdaan lama rabo, dad ad adag.
Saas kama hadlaayo. Qofka waxaan ku idhi si fiican hadalku faham. Waxaan ku dhahay qofku intuu diin u dhow yahay Ilaahay ka fog yahay, intuu diin ka dheer yahay Ilaahay u dhow yahay. Ninho waxaa jirto, bal u fiirso, ma ogtahay?
Soo celi bal maahmaahda ina diinoo soo celi bal.
Qofka intuu Ilaahay intuu diin ka fogaado Ilaahay u dhowaadaa. Qofka intuu
Hal su'aal baan qabaa ina diinoo soo, waxaan u malaynayaa
Maba dhamaysan, xaggee
Ha dhamaysa, dhamaysa jabjabo. Hal su'aal baan ka weydiin lahaa jabjabo dee dhamayso soona gaa.
Degdega waay calimaad ceedid iska sugi, ceedid sugi lahaan 2 sano jaa dowladda ahaale ma fahat. Degdega annaga waa dhimanay, dadka ugu degdeg badan.
Diinoo taasi ciyaarta ka dhaafniyo wani ha dhamaysa, jabjaba u dhaaf.
Fiiri, waxa yar fiiri, waxaan ku yidhi qofku su'aalu ku weydiina intaad dhamin walaa xoolo walaa tekima qofka inta
Dhamaysanaya ina diinooso, waan usoo noqonaynaa su-aasha haddaan ku weydiinaya, isna waa weydiinaya. Masaajidka ciyaarta ka dhaaf. Ku soco jabjabo.
Ha may hoos iga deg marka abo.
Ama degdeg waa u dhaana, hala yaabin diin.
Waaba jabjabo ku soco, maxaa la yidhaha jabjabo ku soco maxaa la dhahaa? Marka waxaa waa marka qofka intuu diin ka fog yahay ayuu Ilaahay u dhow yahay aan ku dhahay. Yani qofka fiiri, waxaa la leeyahay Ilaahay baa la leeyahay hala baryo, mugta sabab waa baryo maxay ka koobanta? Waa qofaan xaaladaada ogeyn uga sheekeynayso bes. Samiic waa basiir waa aawo caalam qeybnimada, caalam qeybna waaye. Okay, haddii Ilahay waaba ka aamusaa. Jalaaldiin Rum muxuu dhahay? Luqadda Ilaahay waa aamusnaantooda. Shib iska soco adiga, shib. Ilaahay aaminsan tahay bes, isaga isku hadlaya bes. Waxbaa u sheegaa maanta oo dhan, barya fikirkiis maan bedeli karaa, ma wuxuu igu talagalaan baabi'i karaa. Markaa bariso maxaa ka imaanaya? Isku dhacaa meesha ka imaanaya.